Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa sheegtay in boqortooyada Sacuudiga ay si adag u cambaareynayso ugana xun tahay duqeyn magaalada Koya ee dalka Suuriya ay ka geysteen ciidamada maamulka Israa'iil, waxayna hoosta ka xariiqday in loo baahan yahay in dalka xubnaha ka ah golaha ammaanka ay gutaan kaalinta arrintan ku aadan. Ciidanka Israa'iil ayaa duqeymo ka waday gudaha Suuriya taniyo markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaas Bashaar al Asad, waxaana duqeymahaas qaarkood lagu bartilmaameedsaday goobo militari, xarumo maamul, halka qaar kalena lagu burburiyey qalab iyo kaabayaal dhaqaale. Dowladda cusub ee Suuriya ayaa xoogga saaraysa hagaajinta arrimaha gudaha dalkan muddo dheer dagaalka sokeeye ku jiray, sidoo kalena maandhooyinkii kaligii taliska aan weli ka bogsan. Balse Israa'iil ayaa duulaan bareer ah ku haysa, waxayna Tel Aviv si cad u sheegtay inaysan ogolaan doonin in dalkaasi uu yeesho awood ciidan oo xoog leh.